Kulan wacan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabee, baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod gacantaaga ku meel mariyey xeerka dalka looga mamnuucayo shirkadda Imaaraadka Carabta ee DP World iyo heshiisyadii ay ka gashay magaalada Berbera ee Somaliland. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo kulankoodii koowaad ee kala fadhigooda saddexaad maanta isugu yimid ayaa dood ka yeeshay dhowr ajande oo uu ka mid ahaa heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee saami qaybsiga dakhliga dekeda Berbera ee dhowaan ay kala saxiixdeen shirkadda Dubai Port World, dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Mudanayaashii kulanka soo xaadiray oo ahaa 170 ayaa cod aqlabiyadla ku ansixiyey xeerka dhowridda gobonimada iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed, kaasoo gebi ahaanba Soomaaliya looga mamnuucayo shirkadda DP World oo sida xeerka lagu qeexay si bareera ugu xadgudubtay madax banaanida, midnimada iyo badqabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mahad Cabdalle Cawad, ku-xigeenka labaad ee guddoonka baarlamanka, ayaa xildhibaanada ka hor akhriyay xeerkan dalka looga eriyo shirkadda DP World ee Imaaraadka u qaabilsan arrimaha dekedaha.
Heshiis caalami ah waxaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u geli kara oo keli ah xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed, ayadoo sharci ahaan loo soo marsiinayo hay-adda sharci dejinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku meelmariyo xeer madaxweyne, laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad, faqradda koowaad: heshiis kasta oo lala galo dowlad ama hay-ad kaloo shisheeye oo ka hor imaanaya dastuurka federaalka waa waxba kama jiraan aana shaqeyn lahayn. Labo, heshiis kasta oo shirkadda Dubai Port World, DP World, lala galay waa waxba kama jiraan, maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, xeerka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Faqradda saddexaad: shirkadda Dubai Port World, DP World, oo si bareer ah ugu xadgudubtay siyaadada, madax bannaanida, midnimada iyo badqabka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa saa daraaddeed shirkaddan laga mamnuucay dalka. Qodobka saddexaad, faqradda koowaad: ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa la farayaa inuu si degdeg ah u gaarsiiyo xeerkan madaxa xukuumadda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, UAE, kuna wargeliyo inay ku kaceen falal culus oo xadgudub ku ah qaanuunka caalamiga ah oo ay ka mid yihiin kuwa kor ku xusan, si bareer ahna uga hor imaanaya dastuurka Federaalka Soomaaliya iyo xaqa shacbiga Soomaaliyeed dowga u leeyihiin badqabka dalkooda, ilaalinta gobonimadiisa iyo midnimada geyigooda.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Cabdiweli Muude oo isna ka hadlay muhiimadda xeerkan ayaa sheegay in xaalad walba oo dalku uu ku jiro baarlamanka Soomaaliya aysan cidina uga heebeysan doonin difaacidda dhaxalka ummadda Soomaaliyeed.
Arrinkani waa arrin xasaasi ah waaye, maadaama aad wakiil ka tihiin shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed dadkii matalaya idinka aad tihiin, waa inay ogaadaan aragtidiina iyo fahamkiina iyo meesha aad ka joogtaan, yacni mas-uuliyadda adinka aad u qaateen. Waa arrinkan ma aha mid dad loogu daran yahay oo dad lagu xumaynaayo, ma aha mid dad loogu roonaanayo. Waxaan rabnaa inaan fahanno arrinkan inuu yahay arrin masiiri ah oo taabanaya siyaadada shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Annagu cidna kuma xumaynayno, dowladna kuma xumaynayno, laakiin waxa aan ka hadlayno waa annaga sharciyadaanada iyo siyaadadaanada ayaan ka turjumaynaa. Taas marka ma aha mid aan dad ama dowlad ama hay-ad ama shirkad aan wakiil aan oogunahay. Cidna annaga wakiil noogama aha, dalkeena annaga wakiilka ah.
Shirkadda DP World oo horey looga soo oriyay dalka Jabuuti ayaa xeerkan looga mamnuucayo guud ahaanba geyiga Soomaaliya waxa uu dhaqan geli doonaa marka uu ansixiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.